Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiina channelka naga dambaysan, waa walaalo. Waxaad leeyahay walaal qaali, haddaad hore nala joogtid noo share garay, haddaad naga maqantan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow. Channelka waa channelka waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaa la wadaagtaa. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waxaad ogaataa, horta social media horta waa la wada isticmaalaa, laakiin noloshii ma aan arkin kan video weliba meeshaan aan arkay qofka cawaansa noloshii ma arkin. Cawaan hataa lama dhihi karo ninkan, adiga xoolo waaba xoolaha dhama aaminsanahay. Okay, horta intii micnaha videos aan guda gelin, horta waxaad ogaataa wiilkan waa wiil adiga inta ka hore micnaha nin kii hooyadiis iyo adiga wixiis dhan inkiraayay adiga oo waaye. Okay, horta waxaad ogaataa aniga waxaan isdhahay xoogaa san waa uu dhaamaa isdhahay, laakiin aqli bartiisa wax aqli uu leeyahay Ilaahay abuurto male. Waa xoolo baahin baahin, xoolo lama dhihi kari. Waa adiga wax aan ku misaalo ma aqaano. Okay, videokiisa ayaan rabaa inaan kooda hore dhegeysan, ka bacdin hadallada oo ku hadlaayo, ka bacdin hal ilow aan ka dhahno. Asxaabteeda qaali, waxaan leeyahay noo share garay. Okay.
Saaxiibtinimo ma aqaano, bini-aadamnimo ma aqaano, walaaltinimo ma aqaano, muslimnimo ma aqaano, diin ma aqaano, Soomaalinimo ma aqaano. Ragga qaar waa is yaqaanaan. Wallaahi naftiina ay u gargaranaysaan. Ani xabsi waa aqaanaa. Haddii ay mar ay noqoto ani in aan hub qaato, wallaahi been idinma sheegaya, Istanbul oo dhan webi dhiigay noqonaysaa. Aniga gurigeyga tacsi lagama dhiganayo, xafladaa laga dhiganayaa maalinka aan dhinto. Laakiinse guryihiina waxaa idin sheegayaa in ay tacsi ka dhici doonto. Walaal ii oynaya igama dambeeyo, hooyo ii oynaysa igama dambeyso, aabbo ii oynaya igama dambeeyo, ya xaas ii oynaysa igama dambeyso, ilmo ii oynaya igama dambeeyo. Ciyaara ku jirtaan idinka. Dadkaygaas oo dhan aa idin soo tirshay iyagoo i arkaya maalin cad ay tufeen. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, aniga iyo idinka mida magaaladan joogaya. Ciyaara ku jirtaan. Nina hal dooro soo dilin, dooro yaa digaagad, nin aan weligiis dilin, aan gowricin baa ila sheekaysanaya. Ka war aniga nin karfantiisa madaxa ugu xiran tahay ahay, cid kama gambanayo. Dhoocil Istanbul jooga ka gamban maayo aniga. Labadeenna mid le maqnaanayo, xeryahooda ay kusoo tashanayaan, xaniyahaygaan ku tashanayaa. Keligaygaa magaalada socdaa, walaal ilama socdo, adeer ilama socdo, abti ilama socdo, saaxiib ilama socdo. Only to be myself ay la socota. Guys, isa soo adkeeyo, soona dhawaada.
Waad maqashaan, muslimnimo ma aqaano, wax aan aqaano male, ehel iyo qaraabo mid aan leeyahay male. Waa maqasheen aan leeyahay. Okay, tida baasha ada camal eed oo lo'da eed oo Maraykankii ma haysin oo cunugu ku dhashay, macnaha iyadna waa difirtay. Ma aqaana tiri, ehel igama dambeeyo, ehel igama dambeeya. Hay gafuri waa maqluusa maleha. Ani ninkan waa jeclaa inay la fadhiisa. Okay, ninkan horta waxaad ogaataa nin waalidkii dhalay oo macnaha oo inkiri ayaa rabtaa adiga inaad mustaqbal la wadaagto oo nolol aala dhisato. Okay, waxaad ogaataa ninkaas waalidkii dhalay ayuu inkiray. Okay, maantan adoo ku inkiray, xataa cunugii aad u dhashay wixii dhan oo inkiray, fahanto? Okay, wuxuu yidhi ninkan aniga muslimnimo maba aqaano yidhi. Asiga muxuu yahay waay? Ma isweydiina? Muslimnimo ma aqaano, bataato meele iga soo gashay maluu yidhi. Ma fahanta? Waalidkii i dhaleen waa i deeriyeen uu yidhi. Niyo maxaa lagugu deeriyey waay? Waxa lagugu deeriyey maxay yihiin? Qof wanaagsan oo wiil ah cid deerihiisa ma jirto. Hooyadii ku dhashay ilaa iyo ay ku tiraaho ani kuma dhalin, iga tag ay ku tiraaho, yaa gaarsiiyey? Adaa gaarsiiyey. Haddii adiga micna aad ahaa laheede wiil toosan aad ahaa laheede, hooyadaada waa tii social media aad keento, aad ugu oysihayso oo aad dhehaysa aniga micnaha wax waalidu i dhalay ma jiro. Haddana tii le waay aad ku celisay, laakiin waxaa kusoo dartay esel micnaha muslim ayaa ahaa dhijid, laakiin hadda muslim maba ihiyaa taagan tahay, maba aqaan muslimnimo. Okay, kanoo kale mar maxaa ku tilmaami lahayd? Ana horta ilaa hadduu meel aan aadiyo xawayaanka waa xawayaanka waa qaarna waa la dhaqdaa, caanahooda ayaa la cabaa, qaarna hilibkooda ayaa la cunaa, waa meelay kasoo baxaan.
Kan hilibkiisna ma cuni kartid, caanana ku dhali maayo, waana ku hortaagaya, waa loox adiga ku hortaaga. Maxaa dhihi leed waay? Ana ma aqaan waxaa dhihi leed. Kole hadda aada taqaan, comment waa nala wadaagi kartaa. Horta waxaad ogaataa kan xooloniman wow uu gudbay. Horta waxaan dhaha ma aqaano, laakiin qofta ma aragtay adiga oo dartiisa ugu soo bixiysa Maraykanka, ugu imaaysa Istanbul, ma fahantay, oo dartiisa caay badan iyo aflagaada badan dusha saarahiis, oo maanta i yiri ani wax xaaso aan leeyahay male, wax ilma aan dhalay male, wax aan leeyahay male, ehel iyo qaraabo midna ma qabo taageen, muslimna ma aqaano uu yiri. Okay, kaasoo kale aniga waxaan ku tilmaam horta ma aqaano. Markaa daa video aan bilaaben waa idin sheegay, xoolo abaroon kan waa cawaan. Cawaanta ma aragtay, kuwan ma aragtay oo dhigaha iyo ay afka bahaladooda inta ka jeexan oo bahalka gashtaan iyo qoomkaas waa ninkan. Kuwaas micnaha waa iska nool yihiin, waxay u nool yihiin ma yaqaanaan, waxay yihiin ma yaqaanaan, waa dad noocaas. Hadda kole video qofku usoo duubay oo micnaha oo ku dhiga hadlaayo oo micnaha dart qofkaas video oo wado waa Akshay horta wiil yidhaaho Turkiga joogo. Horta waxaad ogaataa micnaha qof aad rabto adiga in micnaha heerkaas dhan aad gaarto ma hayna. Qofka waxaad dhaanto inaad toos ugu tagto, aad tiraaho saa insaan aan kaa tabaha, saaxib, miyay qabataa? Markaas waxay naqaysaa qofkaas inuu ku yidhaho walaal qaali waan qaldanahay, iga raalli ahaw, iyo walaal qaali ma qaldan, adaa iga qaldan, labada mida imaahay. Laakiin qofkaas micnaha u booteele intaa isdhihis hadaad muslimnimada ka baxdid ka waran, ehelkaadana aad tirtirto oo aad tiraha ehelna iga dambeeya, abta igama joogo iga dambeeya, adeer igama dambeeya, hooyo igama dambeys, aaba igama dambeeyo, hataa walaa naag ma qabo, walaa caruur ana iga daba uhayso mal haddaad tiraha ka waran, hataa muslimnimo ma aqaanaa tiri. Okay, horta waxaad ogaataa ninkan horta ani waxaan ku tilmaama horta ma aqaan kelmadaha micnaha hataa ma dhihi karo, micnaha waxaan waa la sameeyay hataa ma dhihi karo. Codkiisa dhegeysta mar labaad.
Saaxiibtinimo ma aqaano, bini-aadamnimo ma aqaano, walaaltinimo ma aqaano, muslimnimo ma aqaano, diin ma aqaano.
Muslimnimo ma aqaano. Maxaa sugay? Wax lee u qayb ada lee wax dheh, walaalkaa waa wixii dhihi karta dheh. Okay, taas waaba aragna mugtaa kelmad ugu daraa, dhegeyso.
Soomaalinimo ma aqaano, muslimnimo ma aqaano, diin ma aqaano, Soomaalinimo ma
Okay, muslimnimo ma aqaano, diin ma aqaano. Okay, gaalaa tahay haddaad tiraaho muslimnimo ma aqaano, waaba gooni, laakiin diinta Ilaahay nin inkire waa gaal cad xaqiiqatan. Taas aniga hataa maaha kelimadaas maba kaan qahayo, muslim maba tihid markaas waxaa tahay mama aqaano man. Waa dadkan ku sheeg, waa cawaantii aan arkayo kale waaye. Waa dadka iska nool oo wixii u nool yahay aan aqoonin, waxyaalaha ay qabaan aan aqoonin, bis adiga iska nool oo adiga adduunkan iska joogaan, ad maalintii oo tobaad iska dhintaan, oo hataa qaarkood hataa dhar la-aantooda ay socdaan. Waa qoomkaas ninkan wiil kasoo fakada waay. Hadda ma u celi karnaa Soomaaliyey? Waxaa idin weydiiyaa, wiilkan qoomkaas oo kasoo fakaday ma u celi kartiin? Ma fahante? Wuxuu yidhi wax aqaano male, diin ma aqaano, muslim ma aqaano, waxa aqaano male, ehel ma aqaano, abte ma aqaano, ayeeye ma aqaano, awoow ma aqaano, wallah xaaska aan qabo ma aqaano. Fahanto? Wuxuu yaqaana male ninkan. Waxa uu yaqaano bal walaalkaa waay, waxaa dhehaysaa lagaa rabaa. Aniga horta waa wareer, ani waxaa sheegaan kasi waayo. Kolle sawirkiisa kor ayaan soo saari doonaa. Kolle adna horta inaa aragto waa laga yaabaa, haddaad arkin kolle videogiis waa raadin kartaa, waana soo hubin kartaa. Ma fahante? Kolle haddaad muslim ku ogeyd ninkaas muslim waa ka baxay. Haddiid ku ogeyd micnaha inaad haddaad abtu ahayd, abtinimo mar hore u deeriyey. Minad waalidkiis ahayd, mar hore waalidkiis inkiri. Minad xaaskiis ahayd, mar hore xaaskiis inkiri. Horta an waxaan cabs oo ilaa hadda calool xumo igu hayso tii Maraykanka mas miskiinta. Had cunuga adiga aad dhashay anima dhalna la dhahoya ka sheekee wecel miya wecel cunugaas ilan ilmigii dow uu hayay maluu taagay ninkan cunugaas anima u dhalan leba sheekada. Ma fahante? Kole ma aqaane, adaa waxaan wax laga raadin wax ka raadsatay. Waxaa kaaga roonay mid qaraabadaada inaad raadsataa ku dhaanto. Kan ma jirtaa kan Kan dadkii dhalay ayaa deeriyey, wallahi xaqiiqatan dadkii dhalay ayaa deeriyey. Kan dadkii dhalay inay deeriyeen waxaa ku caddeeha asigaa dhaho oo taagan, micnaha ani wax oo dadkayga dhan waa i deeriyeen, afkiisa ku dhahoyaa. Dadkiis wuxuu taagan yahay dadkayga dhan waabay deeriyeen, qof i rabta maleh. Maxaa dhihi kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Heerkaas yaa gaarsiiyey dadkiisa heerkaa ay dhahaan waa ku tufnay, maku rabno. Maalmihii kow ninkaan social media usoo galaay, gabadhees waa walaalkee waay iyo islaan dheheeso wiilkii waay dheheeso oo inkir u yiray ani wax waalidkii ma noola u dhahay. Hadda wuxuu taagan yahay wax waalid ma lihi, wax ehelna ma lihi, wax qaraabana ma lihi, dadka dhan waa ideeriyeen uu taagan yahay. Kolle nin kaloo dhashtaa nasiib xumaada koo dheh, koo kaloo oo khayrkiis wata Ilaahay ha kugu bedel. Ani wax kalan ku dhahay ma aqaan, inaan ku duceeye ma ilan masiiba adiga kula dhalatay. Okay, waxaad ogaataa aniga horta intaas horta waad aragtaan, waa adiga wax saxa oo afkiisa uu ka qirtay. Minad walaalkiis ahayd, minad hooyadiis ahayd, iyo minaad walaashiis ahayd, iyo minaad ninka adeerkaada u ahay, minaad abto u ahayd, minaad adeer u ahayd, minaad xaaskiis ahayd, minaad wiilkaada aabiis u ahay, hadday ku taala. Ninkan waad maqashay halahaas cunuga ashkeyma lahaa waaba isla waabehayle halahaas dad loo inkiray. Inta hore hooyadan ba ogeyn, hata xaaskii iyo lagu darbo iyo cunugii lagu darabo waa la israacsiiyey. Waxaad ogaataa ninkan nin far dhoorantaa baba xashiishu inuu ku soo cabo, wixii la dhashtay iyo wixii uu dhalay oo inkiraa waa ka dhex arkaa. War bahasha waa la cabaa, laakiin qaabka adiga au cabows qaab qaldan waa niyo. Doorada xaarka waa cunta, afta tirsha is dheertahay. War dad badanoo bulada kula isticmaal way jiraan, ehelkooda ma inkiraan, waxay dhaleen ma inkiraan, waalidkoodana ma inkiraan, hooshoodana way wataan. Adiga qashin yaraa soo cabeeye, wixii dad ahaa, ehel iyo qaraabo ahaa, iyo wixii waalid ku ahaa, iyo wixii ad waalid u ahayd, kulliya cagta marsa, qashina isku dadalay. Ma fahamte? Adiga qashin yar dad taawato, macnaha ehelkaada ku kacdaa. Yasir Allah, ilaahu kan ilaahu kan ilaahu qaraabadeena ka dhig. Okay, asxaabteeda qaaliga ahaa, maanta intaas ayaan ahay. Kolley wixii adiga oo aragtidaada ah commentiga nool wadaagi kartaa. Kan kale waa kii laga cudbilaysahay, Ilaahay nagu shartiro. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, haddaad hore nala joogti, channelka waa channelkaad nala joogti, waaba nala joogto, noo share garay. Haddaad nala joogin walaal, waxaan ku leeyahay iskalaab noo dheh saad mar walbo xogta xaqiiqada ah aan soo gudbin saad ula socoto. Gambaleelkana taawo walaal qaali, noona share garay. Sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabteen oo caafimaad qabo.